Aroortii qaybisay fallaara ama qaasaruuba daruur midaa ku qarisay. Qiimaheedi leedi qof mid lama amaano, qalad looma heesin Qurayshtii haweenkay. Naftaad qancisayba ku qushuucdayo wanaag ku qirayse. Naftaad qancisayba ku qushuucdayo wanaag ku qirayse. Qabriga hortee qaraade.
Welcome to Integration TV Kismayo!
Kismayo. Kismayo.
Kismayo!
Kismayo. Kismayo. Kismayo.
Kismayo. Kismayo! Kismayo. Here we are, Integration TV, showing you the best of Somalia right here in Kismayo. Look at this beautiful place. Welcome to Kismayo.
Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhaayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta. Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhaayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta. Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhaayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Waxaa tahay ayahayge.
Okay, Integration TV, our tour of Kismayo continues. We are actually in the outskirts of beautiful Somalia, Kismayo, and we're gonna have an organic, healthy lunch, Somali style, and of course, Kismayo style. And we're gonna have some caano geel. So welcome. This is the outskirts of beautiful Kismayo, and we drove, I don't know, 45 minutes to get here, and we're gonna hang out with some nomads and enjoy some real food.
Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhaayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta.
This is so cool. So the food is just arrived. It's coming, and I'm not joking. They literally like just cooked it today. Had they so Korean, right? I always feel like when we're in Maxaa anaga naga bilaabi waaye? We need to start with the girls. In Somali tradition, all the men eat first. Today, naag iska dhiga.
Today, no, it's the women.
Today is Women's Day. We're gonna eat first, okay, guys? Right here in Kismayo. It's so amazing. I ran into Noura. Noura is actually a businesswoman from Toronto, and she's back here in Somalia doing some rebuilding, construction. What are you doing here? And why is all these Canadians coming back?
Halkan waxaan ka sameynaynaa city, new city waxa la dhaho, isbitaallo, maxay to iskuullo, guryo oo model ah oo kuwii aan dibadaha ku haysanay ah. Kambanigeena waxaa la dhahaa Amran Construction Company. Qofkii wadanka rabo waa interest gareyn kartaa, sideenoo kale wax waa samayn kartaa. Waxaa wadanka u baahan yahay facility badan. Dhulkaasaa ujeedadoo quruxda badan leh waxaa waaye waa dhulkeeni, cidna kuguma haysato. So come, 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 barafka ka soo carar.
Thank you so much. You're watching Integration TV from Kismayo, where we're having a real organic Somali lunch. Welcome, and make sure you guys come back home to enjoy this beautiful life. Okay, so the food has arrived, and guess what? The first thing I do is take out my phone because I need an Instagram photo. Waa kaas. Enjoy, guys. Real food in Somalia. Kismayo.
Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhahayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Waxaa tahay ayahaygii. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka
Assalamu alaikum. Our trip in Kismayo still continues. We are looking for hidden Somali talent everywhere. What I love about Kismayo is, mashallah, the amount of Quran hafids that live in the city, and they're winning competitions across Africa. Today, we've actually found the winner of the entire Quran competitions in Somalia. His name's Abdushakur Farah Hussein, and his dad is here with us. We're gonna go in their house. We just arrived, and we're gonna see the family. I just love seeing Somali families thriving together. So, Assalamu alaikum, adeer. This is Farah Hussein.
Farah Hussein.
Waa aabaha wiilka. Yes?
Cabdishakuur Faarax Xuseen.
Masha Allah.
Cabdishakuur Faarax Xuseen.
Okay, Cabdishakuur. Wiilka waa magaciisa.
Wiilka magaciisa.
Adigana Faarax Xuseen.
Aniga Faarax Xuseen.
Af Soomaali iyo English isku tuman.
Okay.
Masha Allah. So ninkan wiilka aragno. Intee sano jiraa?
Wuxuu jiraa 12 sano.
12 sano, okay. Masha Allah. So he's 12 years old. And mashallah, this is the family home that we found in Kismayo where they live. And this is so cool. So let's see with the family. Assalamu alaikum. This is the mom. She has 12 children. Mashallah, 14. Laba ka dhintay. Two have passed away. Ilaahay u naxariisto. But how do you have kids every year, back to back to back to back? Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Waa dulqaad badan tahay, ya?
Maasha Allah, reero sabar gabdhahayna saasoo kale aan kala talinaa meesha markay guursadaan inay sabraan, dhib iyo rafaad ay ku sabraan, Ilaahay dartiis ay ku sabraan.
Amiin.
Insha Allah, Qur-aanka ay 24 sac ay akhristaan, war wax kastaba ay iska iloobaan, Ilaahay dartii ay u iloobaan aan rabaa.
Aamiin.
Insha Allah.
Wallaahi Ilaahay baa mahad iska leh. In badan baan tar Qur-aankaas inuu bartaan dhammaantood aan juhdi badan iyo wax badan ku marnay. Ilaahayna waa noo aqbalay. Waxaan u malaynayaa hadda afar caruura ugu waaweyn, afartaba nin kasta waa laba ilaa saddex uu dhameeyey Qur-aanka. Inkastoo ninka hadda Cabdishakuur la yirahdo xaafid Qur-aan uu ka noqday oo haddana Soomaaliya oo dhan buu sidaa ku helay kaalinteeda. Ma hadda Ilaahay baa iska leh.
Maxaa rabtaa markaa weynaatid inaad noqotid?
Sheekh.
You want to be sheikh? MashaAllah. MashaAllah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Look at him, Sheikh Abdul Shakur with his brother, mashallah. Okay, Hussein family, thank you for having us. Masalama. Bye. Bye. Adeer, soo dhawow.
Adeer, soo dhawow.
Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhahayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Waxaa tahay ayahaygii. Aday naftu ku ogolaatay.
Hey guys, welcome back to Integration TV in Kismayo. We are still touring this great, beautiful city. And what can I tell you? I'm having a great time getting to know all the enterprising Smart, vibrant entrepreneurs that are going to change the game for Somalia here. We're about to meet Ali Mohammed. Guess what he's doing? He is building boats with Somalis and Somali hands, with Somali minds, and I'm excited to check out what he's doing. So let's go check out the boat factory right here on the beach in Kismayo. Okay, so let's check out the boats and what's happening here. Come on, Ali, show us. This is cool. Only in Somalia where boats are being built. I love this story.
Barasho wanaagsan. Ninkan Maxamuud la yidhaahdaa, waa second engineerkii. Engineerka weynaa waa naga maqan yahay. Halkan waa sida ujeedaan, waxaa lagu sameynayaa doomihii. Wax hadda labada waa cabirkii doonta. Doontaana ujeedaan hooyadeed wataasa istaambadaasa laga soo dhex bixiyey. Taas istaambo waaye, tanna waxaa waaye doontii. Taas waxay dhalaysaa marka tan hadda waxyaalo yara u dhiman.
These young men also have learned how to do the boats.
Ninkan waxaa waaye asaga waa second engineerka waaye. Balse engineerka wuxuu qaban lahaa oo dhan buu qabtaa.
Wow. Amazing.
Sidoo kale waxaa jirta
Intee bilood ay qaadataa tan oo kale la dhisayo?
Haddii aad waxeedii oo isku dhammaystiran aa haysatid, waa bil kuguma qaadanaysaa.
One month.
20 days. Oo last adiga waa hal bil waaye.
So let's go outside and check out where the actual boat is. After the engineers put together the design, you finish the boat, and then you put them out the side on the beach. I can't believe it. They're right on the water. And you lease them to other young people, yeah? Dad kale ka sii iibisaa the boats? Okay. So go check it out. Thanks so much for watching Integration TV from Calanley Beach in Kismayo. Ali, waa mahadsantahay. Thank you so much.
Mahadsanid.
You're watching Integration TV, showing you the best of Somali entrepreneurs in Somalia.
Ilaysiya nuur baxayay, iftiinkii dhahayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba tahanka doorta. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Aday naftu ku ogolaatay, adigaan dadka ka jeclaaday. Waxaa tahay ayahayge.